Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka caanka ahaa ee Ghajini oo hogaamiyaha ka ahaa Aamir Khan iyo xaqiiqooyin daahsoon oo u gaar ah. Sidee ayuu noqday natiijo ahaan filimkan caanka ee Ghajini Aamir Khan uu markaasi waalida ku jilayo kadib markii jaceylkiisa laga dilay? Muuqaalka ayaan kugu soo gudbinayaa xog ku aadan filimkan, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan. 15 sano ayaa ka soo wareegatay daawashada filimka caanka ah ee Ghajini, waxaana la daawaday maanta oo kale 25-kii bishii Desembar sanadkii 2008-dii, waana mid ka mid ah aflaamta ugu weynaa ee sanadkaasi la daawaday. Waxaana jilaayaalka ahaa Aamir Khan, Asin Jiah iyo sidoo kale Pradeep Rawat. Waxaa director ka ahaa AR Murugadoss, waxaa soo saare ka ahaa Madhu Mantena Varma, waxaa sheekada filimka qoray AR Murugadoss. Tiyaatarada laga daawaday filimkan waa 1550 tiyaataro. Maalintiisii koowaad ayuu keenay 9 crore. Saddexdiisa maalmood ugu horeysa lacagaha uu keenay waa 29 crore. Asbuuciisii koowaad lacagaha uu keenay waa 55 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey ama lagu qarash gareeyey filimkan waa 52 crore, u dhiganta doolar ahaan 6.25 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagaha uu keenay ka hor canshuurta waa 157 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay waa 7,720,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagaha iskudarka dibad iyo dal uu ka keenay waa 194 crore marka loo fiiriyo, oo ka mid ah aflaamta ugu weynaa uu Aamir Khan sameeyo filimkan caanka ee Ghajini. Lacagaha nadiifka cimri ahaantiisa uu filimkan keenay Ghajini waa 114 crore. Tirada guud ee tigid u goosatay waa 24,014,000 oo qof ayaa dabcan tigid u jarteen. Kooxda canjaladaha qaybiyo saamiga ee ka heleen waa 59 crore. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka Ghajini waa mid guul weyn gaaray oo blockbuster ah. Haddii aan u imaanno xaqiiqooyinka u gaarka ah filimkan caanka ee Ghajini loo diiwaangeliyey, xaqiiqda koowaad: sheekada filimkan waxaa laga soo minguuriyey filimka Taamilka ahaa kaasoo lagu magacaabo Ghajini. Filimkaas ayaana la daawaday 29-kii Setembar sanadkii 2005-tii. Waxaa hogaamiye ka ahaa aktarka caanka ee Suuriya. Xaqiiqooyinka kale, nambarka ku dul qoran Aamir Khan jirkiisa waxaa iska lahayd gabar markaasi ku sugan magaalada Bangalore ee dalka Hindiya. Markii filimkan la daawaday, waxa ay sheegtay gabadhii iska lahayd nambarkaas inay markaasi wacitaan jawiga looga dhumiyey. Xaqiiqooyin kale, Jiah Khan oo ahayd tariishadda aad u da'yar ayaa ka soo muuqatay filimkan, laakiin nasiib xumo 4 sano kadib daawashada filimkan Ghajini ayay geeriyootay, yacni sanadkii 2013-kii ayay geeriyootay. Ghajini waa filimkii ugu horeeyey ee Hindi ah oo abid ka tillaabsada darajada haatan 100 crore club loo yaqaano. Filimkaas ayaana ugu horeeyey. Jiah Khan filimkeedii labaad ayuu ahaa iyo filimkeedii ee ugu dambeeyey. Waxaa lagu arkay keliya saddex filim: Nishbat oo 2007-dii la daawaday, Ghajini oo 2008-dii la daawaday iyo sidoo kale Housefull oo 2010-kii la daawaday. Sanadkii 2013-kii ayay geeriyootay kadib markii isdishay. Xaqiiqda ugu dambeysa, Aditya Pancholi oo loo garan ogyahay Indhabaliil ayaa wuxuu ahaa dooqa koowaad ee aktarka filimkan inuu ciyaaro doorka Ghajini. Soo saarayaashu waxay dareemeen inuu filimkan uu ka soo dhalaali karo doorkaas laguna aamini karo. Hase ahaatee waa uu diiday Aditya Pancholi inuu qaato oo uu jilo filimkan Ghajini. Ugu dambeyn waxaa calfaday jilaaga caanka ee Aamir Khan. Haddii aad daawatay filimkan, waxyaabaha cajiibka aad ku xasuusato aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose comment-iga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.